Tegiyey qarankii tegiyey, too late. Ma fahant? Waa lagu kala tegay maqaaxidii dulmiga, waa lagu kala tegay maqaaxidii xaaraanta ahayd, waa lagu kala tegay maqaaxidii biliiliqada ahayd ee dadka lagu haystay guryahooda iyo baloodhadooda, waa lagu kala tegay. Adu Dhulbahantaad ka hadlaysaa, Somaliland o dhan baa xoreynta iiga baahan. Darwiishkii waa soo socdaa, ma fahamti? Soo curay mar labaad, ma fahmaysaa? Marka gabadha Habara Walay ka uu gasiin idin dhex bara keli ku goohooyin guura wadana guura xabashidaad gacal wadaagtaani baryadaan ku raraya inaad rarto waysu joognaa, way fiicnaan lahayd inaad jiidda iman lahaydeen, ma fahanteen? Marka waxaan ku leeyahay Nuux saaka ninka garaadkee Dhulbahantee 500 ee wiil wata iyo hubkooda ku gadaamana, kii Harabcad laga tababaray iyo kii lagu tababaray, muxuu ahaayey, Turki lagu tababaray ee Dhulbahante ay soo wada baxeen, ay maanta dhulkooda u yimaadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaydan na dulmihi lahayn, haddaydan ilamadeena afka usoo duuman lahayn, midnimadaa mabaanaan gaadhnin. Marka adigana waxaa kuu muuqda xisbi iyo doorasho, dadna caruurahoodiibaad xabad wejiga kala dhacdeen. Markii layska kin celiyey yur layska kin yidhina de waad qalbi taktakdeen. Marka calanka buluugga ah haddaanu awoogaa kaaga sheekayno 30 sannadood lagugu dhureeyey adiga been iyo inaad tahay, muxuu ahaayey, ictiraaf laguu soo wado iyo inaad calankan usoo halgantay. Taariikhda waa inaad akridaa, waa inaad research samaysaa, dib u noqo 100 sano dib u guur. Markaa raggaad rarayso iyo qofkaad leedahay way kibreen, way kibreen aad ku celcelisay, horta iyagu way kibreen, ha la raafo. Ma Oromaad meesha moodaysaa mise beerihii qodaalkaad meesha moodaysaa? Waa iyadoo kala raafaya. Waa dadka adiga ku xoreeyey ee calanka kuu taagay. Kan buluugga aanaa usoo dhintay. Marka adiguna iimaansan gogoradaada, aniguna kaa buluuggaan dhiigga u qubay, ma garanaysa? Ama tawxiid ku qoro, igama xigti tawxiidke. Marka waxaan leeyahay Nuux Taani.
Xisbiyaa kuu furayay, doorashan kuu qabanayay, maxaad ku diiday doorashada iyo barwaaqada inad kuu yeelayso?
Doorashada dad baa aniga Dhulbahantaanay, dad baase igaba xaq lahaaba. Anigu weligayba no baan lahaa. Maanta raggii usoo dagaalamay ee Garxajis yaa ee markii waddanka la yimid maanta nabadda iyo sharafta iyo gobonnimada la yimid yaa ayay ku faanayaan maanta dhiigooda. Ila dad baaba khajire ah, Ilaahay waxaanay la hortegaynin la hortegaye. Markuu nasabnimo iyo halkaa looga wada maray ee looga tegey ee carruurtii, muxuu ahaye, xabadda loo lagala dhacay, doorashada aniga la ogoliyay Garxajis baa igaga xaq lahaa. Maa loo ogolaado? Maa loo ogolaado? Iyagaa ku xaq lahaa. Intaasoo sano dhasana maalintay soo gashay Berberaan joogay soo gelayeen iyagaa maanta, muxuu intaasoo madax iyo intaasoo, muxuu ahay, Alla yarxame Cabdiraxmaan Tuur hogaaminayay. Maa loo ogolaado? Maxaa aniga hadeerto, muxuu ahaayey, Cali Khaliif dastuurka fura oo waan idinla le Somaliland la wada leeyahay markuu lahaa, maa loo ogolaado? War cuqdadan soo banafaysa ee cudurka xambaarsan ee dadku markay cuntada badan cunaan way daaca qurmaaneed. Anigu siyaasadu ma aqaana, waa qabyaalo daaca quruntay oo cuqdadi buuxisay ee doorasho iyo sinaan iyo cadaaladi meesha ma taalo. Hadday cadaaladi oolilayd maanta cid waliba maanta waxaa la odhan lahaa bal Soomaaliya ha midowde, intay midoobayso reer waqooyi dee nabadiisa ha ku deganaad. Laakiin raggoodii iyo gabadhoodiiba dadka ay noocaa u hadlayaan, waxba anagu maba afkuyu igaga dhicin, maba isgeyno oo igu ceeb xaal baan taa ka bixinay haddaan mana odhan, maba odhan karo. Laakiin wax na dhex mari kara iyo xisbiye iyo doorasho ma ay jirto. Kaa buluuga abaan taagtay, xiniyaanan ku taagtay, xiniyo maanta guulahayga igu simay guusha, ma fahante? Adiguna kaaga iimaansaan ku leeyahay, qalbiguna yuu ku xanuunin markaad aragto Laascaanoodoo tagtay, ma fahmaysaa? Inaadeer 114 faatixo ayaan kaa akristaan ku idhi dawladda awaliyada dawladdeeda. Aniga xisbigayga waxa weeyaan Garxajis baa Hargeysa dhexdeeda lagu laayey. Ma anigaa wiil Dhulbahanta oo Xagla Toosiyaan ka tartamayay kula tahay Hargeysa oo Liibaanow loogu ridayaa? Waa maya. Ninkii maanta adigu waxaad ka hadlaysaa nin Dhulbahantoo tartamee raggayga la wada laayay, wadani baa laga ururiyey, wada matelayeen, waad ogtahay Liibaanow.
Ma waxaad leedahay markaa Cira gaari la mariyey Xagla Toosiyaan madaxweyne ka dhigaya kaa iibsan maayo?
Maya, Nugaal baa durdur weydoo dacmaan looga arooray, dad ma u qaadanaya? Ma maydkaygaan soo fogeeyaa? Aniga cidii aasaysaana ma jirto Hargeysa, cidii igama joogtay. Markay Hargeysa ku joogtaan ciraan arkayo, caruurtii baan arkayo, wiilasha xiniyahoodii baan arkayay, Garxajiso, muxuu ahayey, waxaan arkayay gabdhihii sidii uu Nin iska celinayo, lugaha ka kala fidanaya, qaaqaawinaya suuqa, maanay hadhii jiidaya mise anaa ka daba mashxaradii Xagla Toosiya intaan Hargeysa imaado? Soo kuwan raafaya, xidhxidhaya wixii aada, dee waa runtay. Eedaana way Xagla Toosiyin, adeerkay baa dhalay ninka xisbiga daanta doonaya.
Marka waxaad leedahay laamida Hargeysu laangana buraala igu tumanayaan oo Xagla Toosiyo wataa.
Ha, marka dad dawlad garanayo, dimuqraadi garanayo, doorasho garanayo, Ilaahay garanayaa loo yimaadayo. Ma dadka cuqdada banafaya, daaca qurunka dhagaha iyo sanka kaaga waxaynaya, xabadda la taagan baa cidi wax la qaysanaysaa? Waa maya. Dastuurkan soo samaystay Khaatume ee dhammaaya, dawladdii dhammayd baa Cali Khaliif alayaa raxme laga aqbali lahaa hadday cid muxuu ogol yihiin ayaa dadka caalamka Garxajisna waanu hambaliyeynaynaa, baanu leenahay guul iyo gobonimo.
Waa mahadsan. Waayahay, darwiishadaasina iyaduna waxay ka hadlaysay qodobo runtii inan kale ay keentay oo ay kaga hadlaysay dadka deegaanka. Radio Alcadaala saasay u shaqaysaa, deegaan waliba markuu hadlo deegaanku la hadlay xaq buu leeyahay inuu jawaabo. Iyo ixtiraamkana waa la dhowraya sida inanta sharaf, qiimaha, karaamada, xataa isma geynay diiday. Marka qof waliba waa inuu ixtiraamo Alcadaala. Maaha meel ay qabiiladu isku caayaan, reeruna isu caayaan. Wixii ceelal isku haystanaa dee cayd waxba u tarmaysa, waran baa lagu kala qaadan jiray, ciddii gardare lagu qaban jiray. Laakiin Alcadaala waxaa ka mamnuuca cay qabiiladeed, ama darwiish ha noqoto ama habar awal ha noqoto ama habar kale ha noqoto, caydu idaacadda waa ka mamnuuc. Laakiin in dee qof waliba gartiisa akhristo waa u banaantay runtii. Inan baan akhrido, reerku maxay ku diidayaan? Inantana bointiyadii bay malaa daba socotay. Aad baan ku salaamaya.
War horta markii waa qoslayay Liibaan oo carabigaagii baa caawa naftii qosol iga dhameeyey. Bahalkii subcaankii yaraa ee beerta galay keliyuhu barare.
Macallin baa Macallinkii qur-aankaa nooga sheekeeyey, haye.
Halo. Aad baan ugu xasuustay sheeko baraha bulshada talo hadda ka hor aan ka sheekeeyey oo kii Radio Hargeysa tegay ee intuu ka yimi Caabudu waa Gaani u yimi. Uu yidhi, war hadda Gaani muxuu yahay idaacadda kan wiilka Habar Awaloo adigu had askari baa tahay, carabi garan aad mayside ee carabiga kula dhex qaaday ee adna aadan garanay, ninka aanaa loo baahan yaho carabiga yaqaanoo Radio Hargeysada carabiga kaga warrama marka dee warka carabigu soo gelayo. Dabadeetna warkii baa soo galay, ninkuna show inta taxiyadda hore unbuu soo koobiyey. هنا هرجيسة من إذاعة جمهورية الديمقراطية الصومالية نبدأ ونقدم لنشرة الأخبار أيها المجتمع الكرام، سيدي وساداتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأخبار العالم. حينما ذهب محمد حاشي قاني جيد ديبلي دبدا عداد وأود وين وبحن دولة وصبعد ولاصدوح وأقبر وصومرمرون في مدينة بربرة واستافه يركبون بكوبلي مرمه 33 قريانة. وبعدين وقع حرب صغير بين الجيش أسنم ودول الصومالية ويمسكون تكنيكين واحد بابا وضيعا بويدي. Dabadeeto in Allah iyo intaa ninkaas isku daabay oo kale waa yuqabaduuna qoortiisiibu godka u geliyay, subxaana subxaankii oo kale weeye. Horta Nuux Baasto iyo ninka la yidhahdo Cosoble sidaasoo ay dee.
Shacabkaan ii tumaynaa iyo farxad. Kolkii horeba innagaa Soomaaliya xoreeyey, waqooyigo Ingiriiskii ka saaray, iminkana waadna xoreynaysiin insha Allah biidnillahi kariim. Dad badan baan insha Allah iyo Gebileyba iyaguna Laascaanood bay ka hadlayaan, wajaalu ka babanaya. Calanka buluuga intuu noo saarnaa anagu dekedaan lahayn, eerboodaan lahayn, calankan liliid kale anagu aad baan ugu qasaarnay haddaan nahay Gadabursi. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa. Dhulmahantana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabkaan ii tumaynaa iyo farxad. Kolkii horeba innagaa Soomaaliya xoreeyey, waqooyigo Ingiriiskii ka saaray, iminkana waadna xoreynaysiin insha Allah biidnillahi kariim.
Aad baad umahadsantahay.
Aye walaal.
Haye, Garxajis idinku diyaar matiin Garxajis lahan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adkaatay, adkaatay.
Libana waan ku salaameynaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Garxajis weeye.
Haye.
Dee waxaan ku uri aad iyo aad iyo aad bay waxaan kuri diyaar ugu nahay Garxajis islaaniga. Waxaan kuri calankan weliba anigu saan u faraxsanahay, waan ku uri lama sheegi karaba. Laascaanood iyo Dhulbahanta say u kaceen saan u faraxsanahay, cirkaasaan marayaa baan ku uri.
Haye.
Marka Garxajis Islaan baynu waxaan kuri yaynu samaysa hadduu doorashada dhigi waayo. Waxaan kuri welibana waxaan kuri doorkan alxamdulilah rabbilcaalamiin waa wada baxayn. Dadkii aan garanayay oo dhan diiwaangelinta way wada mareen, maca reerka iyaga, maca kulli macalintaan garanayay oo dhan, maca jaarkii oo dhan, dadkii waa la ilbaxay. Hadduu doorashada dhulka dhigi waayo, ballan iyo axdi weeyaan. Waxaan kuri Garxajis Islaan baad sheegaysaa inaynu carladaba waxaan kuri libaaxyo ku taxno. Marka baryahan calanka yaaba kacsan, maasha Allah baan leeyahay, alxamdulilah. Maxay ahayd aayad qur'aana? Waxay ahayd aayad qur'aanada inaader waxay ahayd, muxuu ahaayeen, afaxasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Nasrigiibaa waxaan kuri yimi oo aynu gacanta ku helay sabirkeena awgeed. Waxaan kuri waan kaas, waan ku salaamaya. FIFA inaadeer, FIFA Dhulbahanta, FIFA Garxajis, FIFA wixii cadaalad rabo dhan. Adigana waan ku salaamaya, waan ku hambalyeynaya.
Waa mahadsantahay. Waayahay, inantaasina waxay sugaysaa, way sugi kari laadahay calankii Garxajislaan. Waxaana filaya Nuux Taani, Nuux baaba kuu keeni doonaba maca calanka karaatoon lagu wado, ciidamana kuu soo diri doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaala.
Sidau garaadada usoo gelayo ayaa Nuux Taanina usoo dhaweynaya oo uu qeyb weyn uga qaadanaya Radio Alcadaala Nuux Taani. Halo, asalaamu calaykum, waa qolama?
Waa Garxajis.
Ma soo dhaweyneysaan calanka Garxajisland?
Diyaar, diyaar, diyaar.
Sanduuqa dhig baynu leenahay.
100%.
Waayo miidiyahana waa inay isqabsato sida Dhulbahanta in ka badan. Dhallinyaradana waxaynu kusii daynaynaa iyo dumarka iyo maatida gudaha sidii diyaaraddii magaaladii Hargeysa. Waana cid allaala cid maanta hor istaagi kartaana maba jirto. Waxaana filaya aakhirka markay dee aan leen diyaaradda ay qabsadeen habeenkii, RRU-duna way maqanta, waa tan Laascaanood ku maqan in
Eednaan abaaro eednaan dadkeenan dhinac ka raacaynaa. Nin waliba deegaankiisa ha u tashado. Dhulbaantana waa xor, Dumarana waa xor, Abarawa lafteedu waa xor, Habar Jeclo lafteedu waa xor. Innaguna Berberana waa joognaa, Maydhna waa joognaa. Xuduudkuna dib wuxun buu noqonayaa meesha la yidhaahdo beerta xorriyadda.
Aad iyo aad baad Waayo, pointiga waa clear.
Xuduudka Garaaji.
Waxaad tidhaahdaa ina hebel Muuse Ismaaciil ha noqdo.
War qaranka weyn. War qaranka war qaranka weynu soo dagaalanay mawli.
Waxaad Joog, maye, joog. Iskuul baa laguu dhigay, waxaan iskuul baa lagaaga soo dhigay. Waxaad tidhahdaa ina hebel hebel, hadduu dan reer Gobdoon ha noqdo, hadduu dan adeerka ha noqdo, ninkaasaa qaranka usoo dagaalama oo dhintay dhe, qaran Somaliland la yidhaha. Beenta reerka carruurtaydii laga dhaadhiciyey.
War dadkii SNM, war dadkii SNM.
Esana maxay tahay? Bal imika adigu iyo macnee waxay tahay, waxay usoo u taagnayd ii sheeg.
Bal maxay u dhimanayeen?
Maxay u taagnayd?
Adaan ku socelinaya, Liibano.
Horta dee su-aasha igu soo celi, adaan ku weydiinaya, SNM maxay tahay?
Waa gartay.
Dee maxay tahay?
Somali National Movement.
Maxay tahay baa ku celi.
Somali National Movement wey, adeer.
Ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed af Soomaali, sax?
Hahe.
Guddoomiyaha SNM ee ugu dambeeyiyuu ahaa adeerkii?
Wuxuu ahaa Siirayo kii ugu dara.
Cabdiraxmaan Tuur bu ahaa. Marka jabhadda SNM waxay ahayd Soomaali weyn gebigeedba. Lixda Soomaali weyn buu ahaa, Koodbur Soomaali weyn buu ahaa, muxuu ahaye, intii kuwii Arab Soomaali weyn bay ahayd, kuwii Abarjeclo Soomaali weyn bay ahayd. Habeenna laguma tashan gooni goosat. Iminka maalin dhaweytola Xasan Ciise Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka SNM, idiin doodayay in SNM iyo qaran aanay meelnaba isku lahayn, ay SNM ahayd qarankii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa fahamteen? Aragti lagu soo dhex tuulay wey.
Marka inagu qaran umaynaan dagaalamin, inagu waxaynu u dagaalanay cadaalad darro. Cadaalad darradii meesha ma taallaa mise ma taallo? Markaan idaacadda idiin furay waxaan idin tusaayey waar inaynu u dagaalanay cadaalad darro. Saakana inagu aynu biyaha shubanno, laamida inagu dhisanno, waashmaanka inala ilaalinaya inagu samayno, labada carruur ay yidhaahdo caaqiladu kala guraan, booyadda biyahana inagu shubanno. Cadaaladiina ma hayno, intay dawladdi qabanaysayna ma hayno. Marka dawlad adeegii dawladeedna ma hayno, cadaaladiina ma hayno. Adeeraday waxay u dhinteen ilaa anaa jabhadda SNM la fadhiyi jiray anigoo yaroo sabiya ku akoray. Wixii loo dhintay waxay ahayd, nin baa inta ka noolordoo weydiiye, wixii loo dhintay waxay ahayd cadaalad. Cadaalad darraa la tirsanayay, cadaalad darradaa la tirsanayay baa la yidhi waa laga dagaalamaya. Innagoo quraatina kamaynaan dagaalamayn. Hawiyaa dagaalamaya, Generaal Caydiida Majeerteen baa dagaalamayay, waxaa dagaalamayay ina Cumar Jeeso ogaadeena iyo jabhadda gobollada Waqooyi Galbeed ee Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Somaliland waxay dhalatay oo ay ku dhalatay shirarkii ka dambeeyey dib u xorayntii dalka ayaa Puntland ka dhalatay, maamul goboleed ka dhashay, Jamhuuriyadda iskeedugooda ka dhalatay. Waxyaalaha aragtiyaha waa fahamtay man malaynaya. Marka qof ilmo Garxajisa oo leh dalka jamhuuriyaddii aynu u dhimanay maya, cadaaladii aynu u dhimanay dhah miyaynu haynaa? Dictaatoriyadii aynu diidnay miyaynu haynaa? Dictator buu u dhintay adeerkaye miyaynu haynaa dimuqraadiyaddii lagu beddeshay? Cadaalad darru u dhintay adeerkaye miyaynu haynaa cadaaladii lagu beddeshay? Waxaan adeeraday dhimashadooda way ka dambaysay laan baa la yidhaha. Qaarkood waabay dhinteenba, kood buur iyo lixle iyo ka horreeyeenba, maba yaqaanaan xataa aakhira kumay maqan. Iska daa adduunyada, jamhuuriyad iyo qaran iyo loo dhintay. Marka waxaynu dhiman cadaalad bay. Cadaalad inaad haysatana adigu isweydiin. Cadaaladna waxaa kuugu filan inankii yaraya gumburiyaa toogtay loo hayaa ilaa mida lagaga tegay mewi. Marka waxay adeeraday u dhintay khasaare ilma Garxaj. Laakiin iskuul khaldan baa layna siiyey, waa brobagandada ka baxda TV-ga. Wax dad idinka afdhaadheer baa idin helay. Somaliland se waynu waafaqnay. SNM iyo Somaliland shaqayskuma laha. Xasan Ciise Jaamic baa idiin caddeeyo noolo biibsiga degan, waa abtigay aniga, waa cayladan madaxtooyada ugu tegi jiray. Cabdiraxmaan guriga geedka weyne quraca guriga ka dambeeya Xasan Ciise Jaamic baa ku jiray. Sabadan yarna waxaa ku jira Cabdiraxmaan Tuur. Xasanna waa reer Xaada, waa aniga, waa abtigay, waa qoyskan anigay dhalay Samana Cabdalle. Marna guriga Xasan baan gelaya, marna